inaad u saartid. Waa intaa uu keliya kaa raba, wax kale kaama rabo. Waxa uu kusoo gudbinayna waa wax wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Maanta waxaan joogaa iskuulka Daarul Madar ee ku yaala xaafadda Damaley. Aad baan ugu farxsanahay inaan soo booqdo iskuul waxbarasho. Waxaa horteeda fadhiya alustaad Macaawiye Siidow Qaasim oo dhammaantiin wada garanaysaan. Ustaadii, maanta waxaa kusoo booqday Hakaba Media, kusoo dhawow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad bay u mahadsan yihiin Hakaba Media, maadaama maanta marti sharaf noo ah inay na soo booqdaan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Aad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Ustaadii, waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo, maadaama xilli kuleel ay tahay, waana soo koobayna haddii la yidhaahdo. Ustaad, waxaa ii sheegtaa sanadkii la aasaasay iskuulka Daarul Madar.
Bismillah, iskuulka Daarumadar waxaa la asaasay sanada 2010-ka bisha Agosta 5-teedii. Nasiib daro, waxaan ku bilownay hal qol, waxaana shaqaynaynay muddo markaasi habeen aan shaqaynaynay xilligaasi oo ilaa muddo hal sane, inkastoo asaaskiisii 2009-ka meelahaas iska eed habeen la shaqayn jiray, laakiin sida saxda ah 2010-ka ayuu u fadhiistay iskuulka.
Waayo ustaad, aad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd su-aashaasi ugu horeysay. Su-aasha kale waxay leedahay, imise xiliyo ayuu shaqeeyaa iskuulka?
Sida caadada ay tahayba iskuullada sida oo nidaamiga ay shaqaynaya ayuu shaqeeya iskuulka, sida subaxdii gelinka hore ilaa gelinka dambe duhurtii wuu shaqeeyaa. Sidoo kale haddee waa xili duhur, ardada saa u jeeda koley ay baxayaan, kuwa kala gelinka kala soo galayo. Wuxuu shaqeeya iskuulka laba gelin.
Waayahay, su-aasha kale xigta waxay leedahay, imise macalimiin ayaa ka shaqeysa iskuulka?
Waa tahay, waxaa ka shaqeyso 18 macalin. Waxaa lab iyo dhadig maadaama iskugu jiro macalimiintana, laakiin gelinka duhurtii ayuu badan yihiin dhadiga oo waa 10 iyo dhowr waa lab, inta kalena waxa waaye dhadig waaye, rag iyo dumar baa iskugu jiraan macalimiinta.
Su-aasha kaloo xigta waxay leedahay, imise dufcadood ayaa ka qalin jebisay iskuulka?
Iskuulka hadda waxaa ka qalin jebisay hal dufcadood, sida oo boorarka ama xafiiskaaga muuqato oo 2022-da amaba sanad dugsiyada 2021 22 sanadkaas ayaa ka qalin jebisay dufcadii ugu horeysa. Dufcada labaadna hadda ayay qalin jebinaysaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa ustaad, waxaa noo muuqdaa magaca Daarul Madar. Magacaas maxaad ula jeedaa? Ba sharxaad kooban naga siin kartaa?
Sax waaye, kelimad kastaba waxa waaye hal abuuray ku imaada horta. Inkastoo iskuulka magacyo badan uu soo maray, markii ugu yartay ilaa saddex magac ayuu soo maray. Magacii ugu horreeyay lagu aasaasay waa Cabdullaahi bin Zubayr uu ahaa. Nasiib daro way socon weysay oo ah markii intaa lagu aasaasay. Nasiib wanaag marka waxaan helnay magac kale oo hadda ka muuqdo iskuulka oo ku taagan yahay ilaa dalad uu jiro xataa ama wasaarad uu jiro, waa Daarulmadar. Marka magacaana kolley waxa waa iska dareemi karaa. Daar waa micnaheeda waa meel hooy oo ay dhisan tahay. Madarna waa ereyga madar Soomaali ama af Carabi markii la fiiriyo waa roob. Marka cilmigiia waxaa loogu tilmaamaa marka inay sidii roobkii oo kale dadka igu roobka, maadaama markuu da'o waa lagu nafciyaa beeriya, waa dareemi kartaa badarkii lagu abuuray inuu kusoo baxo coskii oo kale. Marka cilmigana marka ninkii daartaan imaad sidaas oo kale uu gurana insha Allah.
Waayahay ustaadi, aad u mahadsan tahay ogolaanshaad ii ogolaatay oo aad kasoo muuqato page-ka Hakaba Media. Aadaan kaaga mahad celinaya, farxad bay ii tahay. Ugu dambeyn daawadayaasha waxaanu leenahay, daawade, aniga wax lacaga kaama rabno, wax walbo aad u baahan tahay Hakaba Media waa lasoo xiriiri kartaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa follow iyo subscribe inaad noo saartaan page-ka Hakaba Media iyo YouTube-ka Hakaba Media. Ustaad, ugu dambeyn dadkana daawanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dadkan daawanayo kolley waxa waaye qof walba qof buu ku tiirsan yahay bulshada sida la og yahay.
Way isku wada tiirsan tahay. Midka waxa waaye xoolaha iibiyo, midka ganacsiga oo quduryooyinka iibiyo, raashinkii oo kale, xitaa midka kabaha iibiyo, waxa waaye waxaa moodaa inuu isku tiirsan yahay. Maanta haddii kabti iga go'da, waxaa ula tagaa nin kaba oo tolay, kadibna kabtiga markii uu lacag baan siiyaa, lacagtaasi awlaadiis buu ku beeshtaa. Marka bulshada waxa waaye sidaan wada ognahay inay isku wada tiirsan tahay. Maanta markii wax wanaagsan lasoo gudbiyo, qofka walaalka waxa keligii kaa codsada waxay tahay inaad like shayga u saarto ama shay ama shareka iyo followgii, subscribe inaad u saartid. Waa intaa uu keliya kaa raba, wax kale kaama rabo. Waxa uu kusoo gudbinayna waa wax wanaagsan. Insha Allah waxaan idin codsanaynaa dhammaantiin marka inaad u wada saartiin walaalkeena Hakaba Media. Thank you.
Thank you. Tan iyo kulanto dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.